Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay qaraxyadii maalin ka hor ka dhacay gudaha Beledweyne. Gudoomiye Jeyte ayaa sheegay in dhimasho iyo dhaawac fara badan uu ka dhashay saddexdii qarax ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada.
Waxaan rabaa marka hore inaan tacsi u diro dadkii ku geeriyooday falkii fulaynimo ee argagixisadu samaysay ee ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarunta gobolka ilaa maxaanku idhahdaa bacdlaha ragga dhulka dadkii ku baaba'ay ee noocyaha kala duwan isugu jiray, shacab, askar iyo madax intaba isugu jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto eheladii ay ka baxeenna samar iyo iimaan. Cid annagay naga baxeene waana tacsiyeynaynaa, waana isu tacsiyeynaynaa.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale sheegay in burbur hantiyadeed uu geystay qaraxyadii mataanaha ahaa ee ka dhacay Beledweyne.
Burbur ballaaran oo totalamiinta madaxtooyada horta waa dekan daakan, xafiis gobol iyo hool lagu shiro iyo mid maayar iyo maxay kale iyo madaxtooye, totalamiinto waa idinka arkay dhulkay taallaa. Dhul aan isleeyahay 700 oo mitir oo mitir iskuweera, wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay iyo wixii ama aan idhaahdaba 1 kilomitir badhan, 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan, because aargada wixii inta ka soo xig ama ka siishe ka soo qaadee Hurmuud meesha ku taalloo kale way burburtay, Hurmuud iyo wixii la siman ama xaggan ka soo xiga. Waa dhul markuu ugu yaryahay 1 kilomitir oo mitir iskuweera dhan. Wixii guri ku yiilay iyo wixii ganacsi ku yiilay iyo wixii hoteel ku yiilay fursaday ka baxeen. Waxaa iiga daran ganacsiga, waxa khasaare gurigii keliya maahe, waxa isku dul dhacay agabkii ganacsiyo gudaha ku jiray iyo gurigiiba waa isku dul dhaceen. Qofkii gurigiina waa ka khasaaro, waa burburay, ganacsigii u dhex yiilna waa burburay. Waxaan leenahay Ilaahayga subxaana wa tacaalaa dadkaa ha u boogadhayo. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsana in dadkaas dib loo eego, masaakiinta ah ee awalba cadibnaa ee abaarta ku jiray ee noloshooda waxay ku sugnaad Ilaahay garanayo, in masiibada dhacday gurmad loo fidayna waa codsanaya.
Gabagabadii, Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale xeer ilaalinta Soomaaliya ugu baaqay in baaritaan lagu sameeyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay jirtay habacsanaan dhinaca ammaanka ah.
Ilaa hadda qof loo xiray ma jiro dembiga intaa la eg, qof xil iska saara ma jiro. Xitaa wuxuu ka baaqsaday markii labada shilee hore dhacday inuu tilaab ka qaado oo buundada uu tago oo uu labada buundo amnigooda xajiyo ayaan farnay, mana ku camal falin. Waxaa kaloo wax laga naxa ah oo wax la yaab la ah qaybta nabad sugidda inaan qaraxa baabuurka ku war helno, jugta inaan ku war helno oo qaraxa intaa la eg taliyii qaybta booliiska muxuu ahaa nabad sugidda halkan joogay, wax uu hay-addii sirdoonka ah ee la rabay waxa dembiyada dhacaya intooda badan ee laga hortagay la fashilinayo xogta waxa keena waa nabad sugid. Habay yaraatee wax xil ah iyo wax shaqo ah askarina waa joogtaa, meel askar la'aanu ma jirto. Waxaan filayaa 90 askari miya maqaan askar inay gaaraysaan u malaynay ayaa nabad sugidaha joogta. Kuwana dhowr boqol oo askari waayo, dhowr boqol oo askari booliiska. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaa sarkaal In hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday, waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Ugu yaraan 30 qofood ayaa ku dhimatay, 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen saddex qarax oo maalintii Isniinta ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.